Ahayd deeq adeeg caafimaada ku wareejisay cisbitaalka weyn ee degmada Wajaale. Deeqdan oo ah adeegyada lagula tacaalo xanuunada shubanbiyoodka, oo ah mid ay aada ugu baahnaayeen dadka degan degmada Tog Wajaale. Adeegan caafimaad ayaa noqonaya mid ay maalgeliso hay-adda Jumciyatul Daarul Biri. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey madaxa mashaariicda hay-adda Alxayaad, Injineer Siciid Maxamed Jaamac, madaxa caafimaadka hay-adda Alxayaad, Doctor Idris.
Maanta waxaanu ku sugannahay cisbitaalka guud ee magaalada Togwajaale. Maanta waxa weeyaan anoo ku hadlaya magaca hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, waxaanu soo gaadhsiinay cisbitaalka daawooyin loogu talagalay in lagula tacaalo amaba lagaga hortago xanuunka shubanbiyoodka ee ka dilaacay magaalada ama eriyada mantaqadan oo dhan. Mashruucan waxaa soo maalgeliyey hay-adda Jamciyatu Daar Albir Alkhayriya fi dowlat Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, waxaana fulisay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajaynaynaa inuu xanuunkan ummaddeena ka kor qaado. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa hay-addii soo bixisay ee Jamciyadda Daarulbir iyo doctoorka ama agaasimaha cusbitaalkan, Doctor Cumar, oo ku heelan had iyo jeer isagii howlwadeennadiisa siday wax ugu tari lahaayeen dadkooda, hawshada xanuunkana uga takhalusi lahaayeen. Aad iyo aad insha Allahu tacaala baan ugu mahadnaqaya, waxaana ku boorinaya insha Allah inaa hawsha.
Maaha markan markii koowaad ee aanu imanno degmada. Bil ka hor ayaanu halkan imanay, markaasoo aad u fara badnaa xanuunka shubanbiyoodku, isla markaana waxaanu ka qaadnay baahiyihii caafimaad ee qabeen, halkaasoo aanu ka qorannay isna xog waraysanay. Saaka waxaanu sidnaa dawooyin inta badan aan ugu soo talagalnay baahiyahooda. Waxay ka kooban yihiin 79 kartoon oo dawaa, kuwaasoo isugu jira dawooyinka lagula tacaalayo shubanbiyoodka ee infusionada loo yaqaano Ringerka iyo normal salinta, iyo dawooyinkii iraabka ee antibiotic ahaa. Waxaanu kaloo ku darnay markan baahiyahoodii intaanu eegnay oo noo soo qoreen dawooyin.
Ugu dambeyntiina waxaa deeqdaasi hay-adda Alxayaad kala wareegay agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Wajaale, oo isagu u mahadnaqay hay-adda Alxayaad Foundation.
Markii labaad oo bishan bilowgeedii bay noo yimaadeen. Waxay gacan ka geysteen markaas hore xanuunkii waktigaas jiray ee maalmahaas xoogga badnaa. Maantana tuun bay daba socdaan. Bukaanka cusbitaalka soo galay aad buu uga faa'iiday. Shaqaalaha cusbitaalkan anugu hogaaminayaana naruuray noo ahayd, oo dee hub aanu kula tacaallo xanuunkaas baanu hellay. Doorkan way ka duwan tahay, muxuu ahaa, qalabkay noo sidaan oo waa uu ka badan yahay. Haddii muhiimadda markaa la saarayay faleebooyinkii iyo dareeraha xididada laga qaato iyo dawooyinka u gaarkaa shuban biyoodka, doorkan intii way ka ballaadhiyeen. Waxaa la eegay wax alla wixii dawo ah, dawooyinka loo yaqaano essential drugska amba dawooyinka lagama maarmaanka u ah cusbitaalada iyo dadkaba. Kolkaa kuwaasay doorkan awoodda saareen. Ma rajaynayo inay markii ugu dambaysay noqoto. Markaan eegay laab furnaantooda iyo dareenka dadnimo ee damqashada leh, waxaan rajaynayaa inay cid kastaaba dareensan tahay cusbitaalka Togwajaale oo ku yaala meel xad ah way uga nugul yihiin magaaladan, way uga nugushahay meelaha kale, waayo isku socodkiibaa badan. Dad meelo fogfog ka yimid oo ganacsi u yimid baa halkan yimaada. Dadkaasi si dhib yar ayay u qaadi karaan. Waxaa loo baahan yahay halkaa kolkaa.
Cabdiqani Xasan Kharash, Eryal TV, degmada Tog Wajaale ee gobolka Gabiley.